$8 iyo .2 ya.
Halkani waa deegaanka Xaaji Khayr ee hooska degmada Dangorayo. Cawil waxa uu ka mid yahay dadka halkan ku ganacsada, waxaase intaa dheer inuu yahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Taasi kama aysan reebin inuu naftiisa u halgamo, islamarkaana uu weli ka gaaro ganacsiga. Ganacsigan uu soo bilaabay muddo haatan laga joogo dhowr iyo toban sano, hadda waxa uu marayaa inuu isku haysto qaybtan iga dambeyso oo ah dukaan iyo sidoo kale halkan uu ku iibiyo jaadka. Wuxuu fariin u diray dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaasoo sheegay inaysan isdhiibin, maadaama dunidu ay tahay maanta halgan, si fududna qofku ku ganacsan karo kuna gaari karo hamigiisa.
Raxmaan raxiim. Ganacsigayga waa iska garanaysaa, intii aan bilaabay waxay ahayd ilaa dhowr iyo toban sano aan kusoo jiray, ma garateen? Hadba waxbaan kusoo jiray, waxyaala badan baan kusoo marka mar jaad keliis ka shaqayn jiray, mar waxyaala kale, mar hadda dukaankii waxaan isku haystaa, kabarkii waan isku hayaa, ma garata? Alxamdulillah, waa ladnahayaa yaa waa ma garanaysaa, waan fiicnayaa. Ganacsi waa badan, wax dukaan laga godo baan ku gadaa dukaanka. Idinku waa arkaysa, indhihiina waa arkaye yaa. Waxaa aragta intaa arkaysaan baa ma garanaysaa, baa weeye, ma garata?
Dadka deegaanka nin indhoolaa tahay, maxaa kala kulantaa iyaga?
Dadka deegaanka hadda ummaddu, ma garanaysaa, wax iska qurun baa iskaga jira, saqajaan baa iskaga jira, dad fiican baa iskaga jira, dad ma garanaysaa fiican oo wanaagsan oo waxay ka qaataan ku keenaya. Tuulo iska garanaysaa, deyn iyo qurun iyo waxaa laga yaqaanaa. Qofkaas saaka guriga uga soo tegaya inuu qof intuu deyn ka soo wax ka qaato, deynta isii walaal, hadha marka deyn adeer isii maanta maanka kasta kasta ka soo saareen kuwa agala dhintay ya oo wax ka bixiya aan xataa lahayn, ma garata? Kuwa dadna, ma garanaysaa, dee way ogyihiin waxay ka qaataan maanta ku keenaya, kuwa ka haabanaya tugnimo xataa saqajaanaan kugu samaynaya ya. Qofkii caqli leh, ma garanaysaa, aminku fahmaya, war mindhalaada buu oranaya. Qofkii caqli leh aminku fahmaya. Dee dadkan qayb baa caqliga farax ku sidata, waxay ku leeyihiin dee nagay waxaa keentay wax muxuu yahay waxa noocaas, dee waxaa magaciisa i weydiiyaan laba shay meel bii yaallaa. Ha, waxa noocaas, ha, waxa nooca kaama yarta, waxa nooca, ha, waa haya, waa kan halkan yaalla. Ha, marka waa ya caqabadu iska badan yihiin, mid baa waa iska bel, ummadda waa iska dad fiican iyo dad xun baa ummadda waa leedahay ya. Qof baan intuu qaado doono wuxuu oranayaa ya xaaladda waa ya waa iska garanaysa, xalkayga waa rabbi tawakal, xalkayga waa rabbi tawakal wey ya. Qofaan wax raba gaday badna waxaa mataqaan nin intuu wax iga qaatay oo wax dayn iga qaatay, goorta hadhow yiri maanta baa ku dilaya, qori isoo qaatay. Taas ila yaabad oo qori maalin igu celiisanaya magaalada, maalin qori igu celiisanaya, taas ila badnay, ila weyneyd. Qofka caqliga lagu shaqaystaa, soo ma? Caqli, alxamdulillah, caqliga lagu shaqaystaa. Bismillah, bismillah raxmaan raxiim. Ilaah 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 xaal ilaah ilaah noo gargaar. Qofku hadduu yidhahdo war rabbi isku xiro, waxaan guuliga kaari kara ma jiro. Wax kasta waa caqabad kasta waa laga gudbi karaa mar hadduu qofku niyad ma garanaysaa, hadduu qofku caqli qabo, maskaxdiisa tam tahay, dee qofku waxa shaqadiisa uu ku gargaari karaa, hadday waxbarasho tahay iyo hadday ganacsi tahay, wax walba waa ka gulgaari karaa.
Xaaji Ciise Siciid, Dalsan TV, deegaanka Xaaji Khayr.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.